Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media oo galabtaad ku daawan doontaan qodobo xasaasiya.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gaaray dalka Turkiga ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi oo uu la qaadanayo saraakiisha ugu sarreysa Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee ku sugan dalka Turkiga, kuwaasi oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shalay war xasaasiya ka soo saaray dilkii Farxaan Qaroole. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaana ka arrinsanaya shirqoolka loo maleegay Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, iyo Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale ee qaybta ka ah ee Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ka tirsan ayaana kulankooda waxyaabaha ugu muhiimsan ay uga hadlayaan waxaa ka mid ah in khubaro baaritaano heer caalami loo saaro kiiska Farxaan Qaroole oo shalay lagu qaarijiyey deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa shaki badan ka muujiyey geerida Farxaan Qaroole, iyagoona ka dalbaday dowladda Turkiga inay ku caabiso khubaro si gaar ay lacagtooda u bixinayaan Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo baaritaan ku sameeya kiiska Farxaan Qaroole oo ka mid ahaa saraakiisha ay tababartay dowladda Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ballan qaaday lacagaha ugu badan ee baaritaanka kiiska Farxaan Qaroole inuu isaga bixin doono, islamarkaana la doonayo in ragga ka dambeeyey khaarijinta Farxaan Qaroole maxkamad la soo taago oo baaritaan rasmiya oo ka madax bannaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid lagu sameeyo kiiskaasi. Geerida Farxaan Qaroole ayaa noqotay tan ugu hadalhaynta badan geyiga ay Soomaalidu degto, iyadoo shalay ilaa iyo maanta baraha bulshada si aaday u haystaan sawirada marxuum Farxaan Qaroole oo ahaa shakhsi saameyn ku leh qalbiyada dadka Soomaaliya. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa ahaa dadkii soo saaray Farxaan Qaroole, islamarkaana wakhtiga badan ku bixiyey. Fahad Yaasiin ayaa shalay ku micneeyey Farxaan Qaroole inuu ahaa nin dabci wanaagsan, islamarkaana ah shakhsi howlkar ah, dadnimadiisuna ay tahay mid wanaagsan. Allah u naxariistee marxuumka ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay muuqanayso in shaki badan uu ku gadaaman yahay qaarajinta Farxaan Qaroole. Ciidamada Farxaan Qaroole ayaana godad xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo haatan la doonayo in ciidamada lagu qanciyo baaritaan ay sameynayso hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaana qorsheynaysa kulamada xasaasiga uga socda dalka Turkiga inay ka soo saarto warmurtiyad xasaasi ay uga hadlayso kiiska Farxaan Qaroole iyo howlgallada ka socda gudaha dalka oo halis badan haatan ay ku gadaaman yihiin, iyadoo haatan wararka hoose aan ka helina dalka Turkiga ay qayb ka yihiin in madaxweyne Farmaajo kulamo kala duwan uu la qaadan doono intuu ku sugan yahay halkaasi hogaanka ugu sarreeya dalka Turkiga, iyadoo madaxweynaha intaasi kadib uu dalka dib ugu soo laaban doono, sida uu horey u ballanqaadan uu ku noolaan doono caasimadda Muqdisho inta laga gaarayo doorashada 2026-ka ee lagu wado in dalka ay ka qabsoonto, hadduu Allah subxaanahu watacaala uu nabad nagu gaarsiiyo. Markan haddii aynu egno xogo xasaasiya oo Sirta Media ay hesha ayaa sheegaya in Shabaab dagaalkii ka dhacay Ceelqooxleh ee gobolka Hiiraan jab xooggan uu ku soo gaaray, islamarkaana afhayeenkoodii haatan dhaawac ka soo gaaray dagaalkaasi ugu geeriyooday mid ka mida deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa la sheegay in dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaalkaasi uu maalmahanba la jiifay, iyadoo xalay xilli dambe la shaaciyey geerida afhayeenka Al-Shabaab oo shakhsiyaad ka tirsan hoggaanka sare Al-Shabaab ay ka soo horjeysteen in la baahiyo warka.
Caqabadda ku Al-Shabaab ee ku aadan geerida afhayeenkooda, balse xog ay heshay warbaahinta Sirta Media oo baaritaano kala duwan samaysay ayay ku ogaatay in Cali Dheere uu geeriyooday dhaawacaasi ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay Ceelqooxleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Afhayeenka Al-Shabaab ayaana muddooyinkii dambe u ololeynayay in dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka la xoojiyo, balse weerarkii ay ku qaadeen deegaanka ka agdhow Moqokori ayaa la sheegay in waxyeello saameynteeda wadata Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana haatan waxaa la sheegayaa inay qorsheynayaan in afhayeen cusub ay u magacaabaan Mahad Karate oo ka mid ah hoggaanka sare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in Cali Dheere lagu aasayo mid ka mid a deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ku geeriyooday. Geerida afhayeenka Al-Shabaab ayaana noqotay mid cabsi badan ku abuurta hoggaanka sare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan ka fiirsanaya dagaalada ay kula jiraan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya. Markana haddii aynu egno, xeelaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud ayaa sheegay in xafiiskiisa uu bilaabayo dagaal dhanka maaliyadda ah oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sida geesiyaasheena ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo kacdoonka bulsho ay u wadaan dagaalo nafurnimo ah oo ka dhana Al-Shabaab, ayaan halkan waxaa ku iclaaminayaa dagaal maaliyadeed oo ka dhana maalgelinta argagixisada iyo dadka gacanta kula jira dembiyada lacag dhaqidda. Waxa uu sheegay in baaris iyo dabagal ay ku sameynayaan shakhsiyaadka lacagaha siiya Al-Shabaab, islamarkaana u hogaansama amarada kaga imaanaya dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo garsar u raadsada xaggooda. Waxa uu sheegay xeelaliyaha guud ee qaranka in maanta wixii ka dambeeya ay la xisaabtami doonaan ganacsatada Soomaalida, islamarkaana baaris rasmiya uu xafiiskiisa ku bilaabi doono arrintaasi si uga hor istaago Al-Shabaab dhaqaalaha badan ee kaga imaanaya dhanka shacabka Soomaaliyeed. Xeelaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale sheegay in digniinu u dirayo qof kasta oo garsoor u raadsada Al-Shabaab, haatan wixii ka dambeeyana lala xisaabtami doono qofkii Al-Shabaab la tacaamula oo garsoor xaggiisa u raadsada. Arrintan ayaa dad badan aad u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay ku sheegeen in ay wax badan ka tari karto dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino. Markan haddii aynu egno, golaha gurtida Somaliland ayaa maanta muddo kordhin hor leh uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib kulan xasaasi oo maanta ay ku yeesheen xarunta ay golahu ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Golaha ayaa 2 sano dheeraada ugu daray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kadib codayn gacantaaga oo ka dhacday xarunta golaha gurtida Somaliland. Sidoo kale golaha gurtida Somaliland ayaa iyaguna ku darsaday muddo xileedkooda 5 sano oo dheeraada, waxaana golahu uu yahay kii ugu horeeyey, mana jiro isbeddel lagu sameeyey tan iyo markii la dhisay, waxaana markasta la kordhiyaa muddada xilhaynta. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaana si aada uga hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.